Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mawduuceena caawa. Intaa barnaamijka ugudagelin, fadlan channelka Baarka 252 haddaa ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka taabo si ay muuqaaladeena kuusoo gaaraan. Mahadsanidin. Muuqaalkan caawa waxaan ku eegi doonaa qodobo kala gedisan oo dhowr ah: isku aadka koobka Supercup-aha Spain oo la sameeyey, Nelson Semedo oo la shaaciyey kulamada uu Barcelona ka maqnaa doono, iyo madaxweynaha Barcelona Jose Mario Bartomeu oo ka hadlay mustaqbalka Lionel Messi. Balse aynu ku bilaabnay isku aadka Supercup-aha Spain ayaa la sameeyey 8-da January, Real Madrid vs Valencia, halka 9-ka January ay is arkayaan Barcelona iyo Atletico de Madrid. Waa markii ugu horreysay ee qaabkan cusub loo ciyaari doono koobka Supercup-aha, kaasoo ka kooban afar kooxood, maadaama ay horey u ciyaari jireen kooxda haysata horyaalka iyo kooxda haysata Copa del Rey. 12-ka bisha January ee sanadka 2020-ka ayaa lagu ciyaari doonaa finaalka koobkan garoonka King Cabdullahi Sports City ee ku yaala magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, Nelson Semedo ayaa la sheegay kulamada uu Barcelona ka maqnaan doono: Leganes, Atletico de Madrid, Mallorca, Real Sociedad, Dortmund iyo Inter Milan. Kulamadaasi ayuu ka maqnaan doonaa ciyaaryahanka heerka caalami ee Bortugiiska, laakiin wuxuu kusoo laaban karaa kulanka Real Madrid ee 18-ka December. Madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Mario Bartomeu ayaa shaaca ka qaaday in xidigiisa Lionel Messi uu sii joogi doono Nou Camp Stadium ugu yaraan 5 sano oo kale. Xidiga heerka caalami ee dalka Argentina ayaa qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa 2021-ka, inkastoo ay jiraan warar xan ah oo sheegay in Lionel Messi haddii uu doonaya uu ka tegi karo kooxda ku ciyaarta Camp Nou. 32 jirkani ayaa sii wadan doona u ciyaarista kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga. Bartomeu ayaa aaminsan in guulaha uu gaaray Messi ay la micno tahay in uu weligiisa uu xirnaan doono maaliyadda kooxda Barcelona. Guud ahaan muuqaalkii koobnaa oo aan ku eegeynay waxyaabaha ka cusub kooxda Barcelona iyo isku aadka koobka Supercup-aha Spain oo la sameeyey xilligan waa naga intaa. Dib intaa u kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxiif oo idin leh nabadgelyo.